Khilaaf culus ayaa soo kala dhex galay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ee mudaxileedku ka dhammaaday Xasan Sheekh Maxamuud. Labada dhinac waxaa la sheegay inuu soo shaac baxay maalmihii ugu dambeeyey khilaaf u dhexeeya, weliba galka Puntland iyo Jubbaland la xiriira. Xamse ayaa koor dambe uu wakhtigu dhammaaday baraarugay ayaa la leeyahay, waxaana wararka qaar ay sheegayaan in labada oday uu u dhexeeya khilaaf aada u culus. Muxuu salka ku hayaa khilaafkan? Waxaan isla eegeynaa warbixin iyo macluumaad dheeriya oo soo baxaya haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale wasiirada qaar ayaa lagu garaacay gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho. Cali Xoosh ayaa ka mid ah. Waxaa sidaas yeelaya waa mid ka mid a xildhibaanada haweenka ah ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya. Maxay tahay sababta keentay in wasiir dhan oo baarlamaanka aan idhahda ee wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka tirsan lagu garaaco kab? Waa ihaano iyo ceeb baa la yiri. Waatee haweeneyda kabta ku garaacday wasiirka? Waxaan isla eegeynaa warbixin iyo macluumaad soo baxaya haddii alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeena waxaan kusoo gudbinaynaa oo mowduuceenan aan ku eegi doona, Axmed Madoobe wuxuu kulan la qaatay xubno ka socda Mareykanka oo uu kula kulmay Kismaayo. Xubnahaasna ma tegin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey. Saaxiib, soo dhowo, aragtidaada noo reeb, muuqaalka like saar, siina share garee, waa mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabayaa khilaaf culus oo u dhexeeya Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyo madaxweynaha mudaxileedkiisu dhammaaday ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kasoo ifbaxay caasimada Soomaaliya ee Muqdisho. Ra-iisul wasaare Xamse ayaana kulan wadatashi a isugu yeeray xubnaha uu isleeyahay waad ku kalsoon tahay, Xasanna way la dagaalami karaan. Waxaana warar hoose oo soo baxay ay xaqiijinayaan in khilaafkii ugu cuslaa hadda uu markaasi u dhexeeya dhinacyadan. Ra-iisul wasaare Xamse ayaa muddo saaxiib la ahaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka wada shaqeynayeen arrimo badan oo masiiri ah, iyagoo aan goornaba iskhilaafin ku dhowaad 5-tii sano ee ugu dambeysay. Laakiin hadda waxaa soo shaacbaxay khilaaf culus oo dhinacyadan u dhexeeya. Waxaa lasoo warinayaa in khilaafkan uu salka ku hayo arrimo la xiriira maamulada Puntland iyo Jubbaland. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse uu hadda soo noolaaday. Isagaa lahaa Soomaaliya tartiib tartiib ayay usoo noolaanaysaa, hadda isagaa soo noolaaday baa la yiri. Waxaana uu iska diiday awaamiir Xasan Sheekh uu bixiyey oo la xiriirtay in mar kale dib loo abaabulo dagaalka Puntland BSF, maadaama la jabiyey dowladdu dhaqaalihii iyo ciidankii halkaa iyo gaadiidka ay ku daabuleysaba Puntland ay qaadatay. Xasan wuxuu soo jeediyey in mar kale dowladdu diyaarado ciidan ay ku daabusho, lana geeyay halkaas, Puntland la burburiyo. Laakiin Xamse ayaa tani si cad u diiday, kana hor yimid amarka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana midan ay banaanka keentay baa la yiri khilaaf culus oo u dhexeeya Xasan iyo Xamse oo muddo saaxiibo ahaa. Wararka la helaya waxay kaloo sheegayaan in ra-iisul wasaare Xamse uu horay ugu adkeystay waxyaabo aada u foolxun oo ay ka mid ahayd duulaankii lagu qaaday Jubbaland, gaar ahaan Raskamboni. Sidoo kale wixii ka dhacay Puntland iyo deegaanada Daarood ee uu isagu matalo. Laakiin xilligan wixii ka dambeeya ay adag tahay qaadashada awaamiirta madaxweynaha inuu si toosa u fuliyo, wax adag in ay tahay ayuu ka dhawaajiyey ra-iisul wasaare Xamse, sida xogaha la helayo markaasi ay xaqiijinayaan. Geesta kale wasiir Cali Xoosh ayaa la garaacay, weliba kab ayaa lagu garaacay gudaha garoonka Aadan Cadde. Weliba Cali Xoosh iyo xildhibaanad Ifraax Naaleeye oo ayaa isku dhex feeray qeybta VIP da garoonka Aadan Cadde, iyadoo weliba wasiirka haweeneyda ay kab u qaadatay lagu garaacay, lakala qabtay. Waxay ka dhacda baa layidhi mashaqadan gudaha garoonka Aadan Cadde ee Muqdisho maalinimadii shalay ahayd. Kaamirooyinka CCTV da ayaana duubtay, inkastoo aada loo xakameeyey muuqaaladan inay baahaan oo saraakiisha ilaamaha ammaanka garoonka Aadan Cadde ay xakameeyeen. Ifraax Naaleeye ayaa ka carootay habdhaqan uu ku dhaqaaqay Cali Xoosh baa layidhi. Kadibna waxaa xigay gacan qaad toosa oo labada mas-uul dhex maray. Xaaladda Soomaaliya halkaabay mareysaa baa laleeyahay. Xildhibaanadii iyo wasiiradii ayaa isu gacan qaadaya.
Inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmuduga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba, inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado. Waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay, in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug Ayaan socdaal ku maray aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug. Bismi illahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Murashaxa guddoomiyaha golaha wakiilada, xildhibaanada, senatarka, wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Galmudug, murashaxiinta xildhibaanada, mas-uuliyiinta kaleeto iyo dadka qiimaha badan ee reer Galmudug, madaxda dhaqanka ee halkan jooga, culimmada, haweenka, dhammaan dadka ka soo qayb galay, habeen wanaagsan. Intaas ka sokow, hadalkii qiimihiisii iyo macnihiisii waa la yidhi, wax badan oo aan ku daraahay ma jirto. Waxaan runtii rabaa halkan inaan ka sheego saddex qodob oo kokooban. Midka koowaad waxay tahay, waxaan dad badan la wadaagaa aqoonta lagu sheegay Xuseen Maxamed Nuur, oo runtii aniga muddo dhowr iyo toban sano ah aan aqaano. Waxaan ka markhaati kacayaa calaamadaha lagu sheegay oo Jenaraal Yuusuf, Sheekh Yuusuf uu ugu dambeeyey, oo dadkii ka horreeyey ay u qoreen inuu leeyahay, oo ay ugu horreyso awood hoggaamineed, daacadnimo, karti uu ku qabto waxa uu sheegay. Waxaan kaloon halkan ka markhaati furayaa, meelo badan baa laga sheegay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay oo hebel buu yahay. Waxa u dambeeyey saaxiibkay Xildhibaan Qoryooley. Laakiin waxa ugu muhiimsan waxay tahay nin runsheeg ah oo waxa uu sheego ay dhab ka yihiin inuu yahay. Waxaa aad iyo aad u adag runtii saddex calaamadood oo khudbaddiisii ama halkan dokumentigiisii uu ka sheegay ku caddayd iyo dadka yaqaana inta ay ka sheegeen inay adag tahay qof inuu kulansado. Waa fursad aad iyo aad u weyn. Midda koowaad waa aqoon, nin waxbartay, aqoon durugsan leh oo fog oo heerar kala duwan ah. Midda labaad waa khibrad, qof yacni aqoontii khibrad ku darsaday oo soo shaqeeyey oo waaye aragnimo leh. Arrinta saddexaadna waxay tahay karti qofnimo, shakhsiyad uu labadaas ku isticmaalo oo uga faa'iidaysto aqoonta iyo khibradda uu leeyahay. Saddex waxyaabood oo ay adag tahay in la kulansado weeye. Waxaan marka runtii ku faraxsannahay haddii aan nahay urur siyaasadeedka JSP in murashaxeennu uu yahay qof nuucaas ah. Waxaan kaloo ku faraxsannahay in uu ka horreeyey oo uu ku biirayo murashaxa hogaamiyaha dowlad goboleedka Galmudug, oo isagana runtii ah shakhsiyad ku habboon shaqada loo soo xulay. Waxaan aaminsannahay labadooda haddii Ilaahay shaqada uu ku guuleeyo oo xildhibaanada halkan jooga ee sharafta badani ay codkooda siiyaan, in isbeddel deg deg ah oo taariikhda gala oo nolosha dadka reer Galmudug taabta uu ka hirgeli doono deegaankan. Keliya ma aha Galmudug, in fursadda ay abuuri doonaan iyo shaqada ay qaban doonaan ay wax weyn u tari doonto dowlad dhiska Soomaaliya. Runtii dad la iska soo xulay ma aha, waa mas-uuliyiin wakhti badan la geliyey, lagu cabiray ama lagu jimeeyey duruufta ay tahay inay wajahaan iyo baahida ay tahay inay ka jawaabaan ee dadka reer Galmudug ay qabaan. Waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala fursaddaas marka ay helaan in ay xulan doonaan dowlad ama xukuumad ku habboon in ay shaqadaas qabato oo ay fuliso aragtida ee mas-uuliyiintaas ay leeyihiin. Waxaan kaloo ku faraxsannahay oo ififaalo kaloo wanaagsan ah dadka ama xubnaha u sharaxan xildhibaanada ama golaha wakiilada dowlad goboleedku iyaguna intooda ugu badan inay yihiin dad fahamka iyo aragtida ay leeyihiin muxuu ahaa murashaxiintaasi la jaan qaadi doona. Marka insha Allahu tacaala jawaabta dookha wanaagsan ee hoggaanka JSP ayaan ka rajaynaynaa xildhibaanada. Waxaan ka rajaynaynaa shacabka reer Galmudug oo already muujiyey jawaabtooda oo cod maaragtay ballaaran oo aqlabiyad ah siiyey urur siyaasadeedka JSP, sida aan filayno haddii Ilaahay uu yidhaahdo ama sida ay shaaciyeen guddiga doorashooyinka. Marka intaa markaan ka tago, waxaan rabaa inaan fursaddan uga faa'iidaysto dadka reer Galmuduga halkan fadhiya iyo dadka Soomaaliyeed ee na daawanaya intaba inaan ugu baaqo in ay si dhaba u daraaseeyaan oo si dhaba ay u fahmaan nuxurka iyo dhadhanka ay leedahay Shaqada dalkan ka socota ee dowladda Soomaaliyeed ee maanta joogtahay ay ka wado waa shaqo laga yaabo qofka maanta kor jooga inayna dhadhan badan u lahayn, laakiin isbeddel taariikheed oo aad iyo aad u sal fog ay dalka Soomaaliya u tahay in ay dadka Soomaaliyeed fursad u abuurayso. 22 magaalo oo ka tirsan Galmudug ayaan socdaal ku maray, aniga oo ku wehliyey guddoomiyaha ama murashaxa urur siyaasadeedka JSP ee hogaamiyaha Galmudug iyo xogayaha guud ee xisbiga. Dadkii isku soo baxay ee deegaanadaas joogay ee Soomaaliyeed waxay ahaayeen dad doonayay isbeddelkaas dhabta ah in ay ka jawaabaan. Waxay ka muuqatay oo aad ka arkayseen dadkii codeeyey ee bannaanka u soo baxay tirada ay la ekaayeen. Waxaa haddana ka sii cajiibsanayd oo dalka Soomaaliya oo dhan, xataa deegaanadii horey doorashadu ay uga dhici jirtay marka lagu cabiro, yaab lahayd tirada dadka reer Galmudug ee dadkii isdiiwaan geliyey marka lagu fiiriyo codeeyey. Waxaa iyana taariikh ah dadka ku soo baxay golaha wakiilada oo intooda ugu badan ah dadka Soomaaliyeed meesha ay u badan yihiin ama dhallinyaro ah. Waxaasoo dhani waxay hoggaan u yihiin isbeddel taariikheed oo dhab ah oo dowladda maanta jirtaa ay doonayso Soomaaliya inay uga tagto oo dalka Soomaaliyeed noloshooda ay ku beddesho. Waxaa marka taas dhinac yaalla oo daba socda in yar oo kooban oo aan awoodin ama aan fursadooda ka dhex arkin isbeddelkaas dadka Soomaaliyeed ay helayaan, oo doonaya wax ku dhow 200,000 oo qof oo reer Galmudug ah iraadadooda iyo doonistooda inay beeniyaan, iyagoo aan 10 qofood dhammayn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqaynaa miisaanka saxdaa inay dadkaas saaraan oo ay kala aqoonsadaan. Waxaan insha Allahu tacaala rajaynaynaa mar dhow in aan u xafladayn doono guddoomiye Xuseen Maxamed Nuur oo golaha wakiilada hogaaminaya, hogaamiye Liimaan Axmed Xasan oo Galmudug hogaaminaya, golaha wakiilada oo halkan jooga oo dhaartay, wasiiro sharaf badan oo ka soo dhex baxay dadka reer Galmudug, dowlad sii hana qaada iftiinka Galmudug ka hor muuqda oo horumar wanaagsan samaysa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi.